Ka Soomaali ahaan dhaqan fiican baynu leenahay. Dhaqamada fiican waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo akhriskiisa iyo qaybistiisa iyo subcintiisa iyo ku dadaalkiisa. Waa dhaqan fiican. Qur-aanku waa wax ajar badan laga helo, oo waxa uu Nabigu tilmaamay xuruufta in la isu tirinayo ee ajarka ku jira. Oo Faatixadaad akhrido, waxaa laga yaaba Faatixadu ilaa 1500 oo xaraf weeyaan. Dee 1500 oo xaraf, 150 xaraf 10 markaad ku dhufato, 1500 oo ajara inaad helaysaa bay u badantay. Idan Qur-aanka in la xifdiyaa markaa waa fiicantay, diintana way ku qurux badantay. Dadku inta wax qaybi karaya maskaxdooda soo jeeda in la xifdiyaana waa fiicantay. Laakiin sunnahaasi inuu ilowsiiyo wixii waajibaadka ahaa, waxa waajibaadka ah, yani waxaa laga yaabaa qof salaadu aanay u saxmaynin ama axkaamtii salaadda aan si fiican u garanaynin oo haddana Qur-aanka xifdisan inaad aragto. Qisaska qaarkood haddaan idinka warramo waa yaabi lahaydeen, maadaama dhaqankeennu yahay in qofkan lagu dadaalo in Qur-aanka la qaybsiiyo, in Qur-aanka la qaybsiiyo. Waxay keensatay carruur dhaqamo kale iyo afkaar kale qaatay, laakiin waalidkii ka cabsanaya oo Sabtiyo Axad kasta meel la geynayo, Qur-aanka qaybay. Qof la weydiinayo Qur-aanka 15 jis buu hayaa, Ilaahay inuu jirana inaanu rumaysnayn bay ku dhowday. Aduu qiyaas, 15 jis oo Qur-aana xifdisan, marka la yidhaahdo Ilaahay jiritaankiisa ka warrana, intuu madaxa ruxo odhanaya "There's no enough evidence" taagan. Yani waayo mujtamaca lala nool yaa keenay waxa kan, meeshii lagu noolaa iyo mujtamacii lala noolaa. Qur-aankan wuxuunbuu u qaybay un islaantan iyo odaygan qaylinaya inuu qayladooda kaga nasto oo meesha geeyey. Markaan warka soo koobo, Qur-aanka aan qaybno idinma lihi Qur-aanka qaybsiisa intaynu tuurro wax kale aan ku bedello. Qur-aanka aan qaybno, sidii u wadno, laakiin aan diinta usuusha fahamna ugu yaraan. Qofku furuudul cayn wixii ku ahaa, qof kasta ama caama ha ahaado ama wax aqoon, qof walba furuudul caynka waa inuu garanayo. Qofka tijaaro ku jira waa inuu yaqaanaa maxaa xalaala, maxaa xaraana, ila isagaa doontae. Qofka salaad tukanaya waa inuu yaqaanaa maxay kuugu asaxaysaa, maxay kaaga jabaysaa, maxaa salaaddii laga rabaa, ilan waa laga rabaa salaaddii inuu tukadee. Qofkii zaka bixinaya waa inuu yaqaanaa zakadu maxay ku hagaagaysaa, maxay kaaga qaldamaya. Qof kastoo Muslim waa inuu yaqaanaa caqiidadiisa iyo si uu difaacan.